Labadan beri waxaa baraha bulshada aad u haystay in Soomaaliya deyn aad u tiro badan laga cafiyey. Ra'iisul wasaaruhuna khudbadiisii wuxuu ku sheegay $300 calaa qof Soomaaliya in laga cafiyey. Dadku si kala duwan ayay uga falceliyeen. Dadka qaar waxay taagan yihiin deyntaa nama soo gaarin, annagu shuqulna kuma lihin. Dadka qaarna waxay taagan yihiin maadaama magaca guud ee dowladda federaalka lagu leeyahay, waa wax annaga lagu leeyahay oo kale. Waxaan rabaa qodobkaas si caqliyana inaan uga jawaabaan rabaa, adinkana qaybta commentiga ayaan idiin daynayaa fikraddiina inaad noogu soo gudbisaan. Horta deyntan la cafiyey ee la baabuurinayo ee dadka sanka laga gelinayo waxa cunay lama yaqaan. Dowladda federaalka madaxdeeduna intay ummadda Soomaaliyeed soo hor istaagtay nooma sheegin deyntaas sida ay ku baxday iyo cidda cuntay iyo cidda qaadatay, midna nalooma sheegin. Keliya waxaa sanka nagala geliyey deyn aad u tiro badan ayaa nagala cafinaya. Waa xagga positiveka marka aan ka hadlayo. Deyntaas madaxdii isbedbedelaysay 91-dii wixii ka dambeeyey ayaa cunay. Hadday rabaan guryaha ku gataan, hadday rabaan ilmahooda ku biishaan, hadday rabaan hanti ayagu leeyihiin ha ka dhigtaan, deyntaas qof Soomaaliyeed waxba kama soo gaarin. Waxaa la dhihi karaa deyntaas qof Soomaaliyeed waxay wax ka soo gaartay marka jid lagu dhisay nala tuso, marka isbitaal lagu dhisay nala tuso, marka hawl guud oo dadka ka dhaxaysa lagu dhisay ummadda loo soo bandhigo. Waxaan horta marka kulligana isku raacsannahay deyntaasu deyn madax Soomaaliyeed cuntay, annagana ay ku kariin tiranaysa inaynu nahay. Inaynu u dabaaldegno wax macnaha gooniya samayn mayso. Madaxdii ayada lagu lahaay ee is og ayaa xaq u leh inay inta social media timaado alxamdulilah tirahda xaq baa la iga cafiye laygu lahaa. Lahaanshaha deynta markii la fiiriyo horta saabay noqonaysaa. Dhanka kale haddii aynu soo aadno, waa positive dowladdii federaalka ahayd ee magaca guud aynu wada wadaagnay in deyntii laga cafiyo. Dhowr qodobba waan kuu soo qaadanayaa. Dowladdu deynta maadaama laga cafiyey, waxay xaq u yeelanaysaa lacag shilin Soomaaliya iyadu leedahay inay soo daabacato. Waxay xaq u yeelanaysaa in ay lacag kale soo dayn qaadato. Laakiin baa meesha ku jirta, war haddii lacag kale lasoo dayn qaato maantay ama lacag shilin Soomaaliya lasoo sameeyo iyadoon systemkanagii dowladeed fadhin, iyadoonu is ognahay annagu haddaanan been isku sheegayn waddanka inaysan ka jirin dowlad gacanta wax walba ku qaban karto, kontarooli karta. Qabatayntii hubkaa la qaaday, dowladda federaalka awood ay ku kontaroosho taa laftirkeeda ma lahan. Lacagtii baa lasoo daabacayaa, dowladda federaalka awood ay ku kontaroosho ma lahan. Marka waqti xaadirkan in dowladda federaalka labadaas objecti oo loo fasaxay ay ku dhaqaaqdo oo maanta hub ay soo iibsato ama ay lacag soo daabacato, macquul ma tahay? Aniga ka kabayarhaan fikraddayda macquul maahan. Adigana qaybtoosoo commentigan kuu daynayaa ku sababaynaya. Dowladda federaalka markii xagga loo soo dhaqaaqo Gaalkacyay ku eg tahay, iyadoon weliba si buuxda aan gacanta ugu wadahayn inta u dhaxaysa. Dhanka haddii loo dhaqaaqana Afgooyoy ku eg tahay, iyadoon si buuxda gacanta ugu hayn. Bal hadda u fiirso dowladdanada marka noocaasa oo awooddoodu weli aysan buuxin oo magaaladii Muqdisho dhaafila, xaq ma u leedaha lacag inay soo daabacato oo lacagta ay soo daabici doonto ay diidda Puntland oo ay diidda Somaliland oo lacagtaas ay ku ekaata magaalada Muqdisho? Sharaf iyo karaamo maahan. Hub inay soo gadato dowladda federaalka ee uu dadka shacabka gacanta u galo ama nimanka shayaadiinta aan la dagaalamayna oo gacanta u galo, iyaduna xal maahan. Dagaalka aan nimanka shayaadiinta kula jirno ayaa sii fogaanaya. Dowladda federaalka labadaa arrin ee ay samaysay horta waa guul dowlad ahaan markii kor laga fiiriyo, qof kastoo Soomaaliyeed uu ku farxayo. Laakiin iyo dowladda federaalka ku dhiiran inay ama hub soo gadato ama ay lacag soo daabacato iyadoon awooddii waddanka weli aan kontaroolin. Aniga caqliyadaydu saas waaye. Dadka Soomaaliyeed ee taagan lacagta annagu maanaan cunin, war lacagtaa magacaadaa lagu cunay, adiga magacaada iyo aniga magacaygaa lagu cunay. Wixii la raba ha laga sameeyo. Qaramada Madow markii la tago ama waddankii lacagta deynta noo siiya la tago, dhihi maayo Xasan Sheekh Maxamuud baa iga qaba, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iga qaba, Cabdullaahi Yuusuf Allah naxariistaa iga qaba, Cabdiqaasim baa iga qaba, dhihi maayo. Wuxuu leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliyeed aan lacag ku leeyahay. Taa micnaheedu marka waxay tahay lacagta adigana waa lagugu leeyahay, anigana waa la igu lahay. In la cafiyaana waa guul. Lacagaan anagu cunnay maahan, laakiin waa nagula kariin tirtay. Macnaha waa inaad fahantaa, weligeedna waa dhacdaa. Marka taataa uga daawow. Dowladda federaalka waxaan uga digayaa iyadoon dastuurkaa la saxiixin, iyadoon la helin dowlad awood u yeelata gees ka gees waddanka inay kontaroosho wixii soo gala iyo wixii ka baxaya.
Inaan lagu dhiiran, inaan hub lasoo gadin, inaan lacag lasoo daabicin, in micnaha wax micnaa ma keenayso. Waxaa nagu sii fogaanaya dowlad dhiskii aynu raadinaynay oo hadda aynu leenahay waa dhadhowdahay, ayaa waxaa dhacaysa meel fog inaan ka doonno. Arrinkaa dowladduna isku dhiiran baa uga digayaa. Adigana waxaan kaa codsanayaa qaybtaasoo commentiga maskaxdaada aynu u baahannahay qaabka kuula aadantana nagula wadaagtid. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan ila qaad oo waxaad iila gaarsiidaa dowladda federaalka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.